Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliyo. Walaalayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah, waana meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos bannaan oo meel deegaankeeda oo soo koraayo ku yaallo. Walaalayaal, waxaa ku dhow waddo laami ah. Sidoo kale xagga dhismayaasha marka la dhaho, dhismayaal teelteel ah ayay leedahay. Waa meel dhismaha uu ku socdo, haddana aad degi karto, mustaqbalka dhowna in si fiican ay u camiranta la rajeynayo. Waad aragtaan sida meesha u dhisan tahay. Horadaas waxaa ka muuqdo guryo oo dabaqyo ah. Dhinacan waa aragtaan, waa kasoo horjeedka booska iibka ah ama dhulka iibka ah. Waa aragtaan sida u camiran tahay. Hala soo dhowaado, waa deegaan iyo mustaqbal intaba. Cabirka booska iibka ah waa waasac, waa meel sharcigeeda uu fiican yahay oo dukumiintigeeda nadiif yahay, isqabsi aanan lahayn. Sidoo kale waa dhul eleleysan oo calaamadeysan oo aad kala garan karto booskaaga iyo boosaska kale, si fudud aad ku imaan karto. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, Daarisalaamna wuxuu uga sii yaallaa si gaar ah xaafadda Isteedyada. Waa xaafadihii ugu horreeyey ee degmada Daarisalaam markii la deegaameeyey la degay. Xaafadaha Daarisalaamta cusub, degmahaan markii la dhaho Daarisalaam way baaxad weyn tahay, laakiin xaafadda Isteedyada ayaa dadka qaarkood si gaar ah waxay u yaqaanaan Daarisalaam. Marka soo dhowaada, waxaa weliba ugu sii yaallaa laamiga Daarisalaam dhinaca qorax u dhaca ama dhinaca Dayniile waagi hore loo yaqiinay. Marka aad joogto stateka Madiina eriyadiisa ayaa qorax u dhac usoo leexanaysaa. Waddo weyn ayaa laamiga ka imaanaysa oo booska toos kuu geynaysa, waxaana laamiga kaa xiga balooge tirsan. Waa deegaanka dhexdiisa. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba aad ka aragtaan, waa dhul aad hadda hore ka degi kartid. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Laba waddo ayuu iska haystaa. Waddana waxa uu ka haystaa 20 mitir, waddada kalena waxa uu ka haystaa 15 mitir. Soo dhowaada, waa cabir waasac ah, waa cabir laga dhigi karo laba boos ama laba nus boos oo kiiba uu yahay 10 15, oo qaybtii markaas laga dhisi karo ilaa afar qol. Rubaca xataa ama nuskaas waxaa ka dhisan kartaa oo 10 15-ka ah guri dabaq ah. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare. Weliba cabirada noocan oo kale ah waxay caan ku yihiin waxaa laga dhigaa laba filo, maxaa yeele booska 20 15-ka waa boos aada u weyn oo ilaa sideed qol iyo ka badan laga dhisi karo. Marka wuxuu ku habboon yahay oo dadka badan ay ka dhigtaan laba qayb, oo markaas qofka hadduu rabo qayb uu kiraysto, qaybna uu dego. Haddii aad doontid labada qayb markaas laba cid aad ka kala kireysatid, haddii aadan markaas deegaan aadan hadda uga baahnayn. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare, waa waasac. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha oo runtii aad u jaban, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 13,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waad aragtaan siday u qurux badan tahay. Markaad timaado waa meel kusoo jiidanayso. Qiimahana walaalayaal mar walba waxaa lagu fiiriyaa xaafadda wax la gado.
Dhulalkan sidaa ka warqabtaan lacag intaas ka badan ayay gaareen. Hadda dhulka ayaa raqiis ah, marka waa fursad. Qofka iskalena waxaa laga yaabaa duruuf qaas inay sii hayso, inuu gato ayaa ka go-an, muctaad ay u yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada, walaalayaal, booskan iibka ah waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa. Waddo laamiga ka imaanayso oo uu ka haysto 15 mitir, waana dhanka uu ka yahay koonfur ujeedka, iyo dhinaca kale walaalayaal oo waddo kale uu ka haysto oo 10 ah, taasoo uu ka yahay galbeed ujeed. Walaalayaal, si kale haddii aan u dhigo, waa laba jidle galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, sidaa ogtihiin boosaska kuwa laba jidlayaasha ah ayaa la jecel yahay, marka waa fursad, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga sharciga booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah, naqshadda oo kale, way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaa booskan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa diyaar idiina nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga dukumentiga. Marka dukumentiga dhulkaani welwel ma laha, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Goofkana waa goof nadiif ah. Guud ahaanna xaafadda isteedyada iyo Daarusalaam, degmada Daarusalaam oo dhan dhulalkeeda waa nadiif, isqabsiga aad ayuu ugu yar yahay. Marka wax walwal ah ma laha, waa dukumenti saxan iyo dhul nadiif ah, taariikhdiisa la yaqaano, hal sharci leh, cabir kale uusan gelin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo dhulkaani waxyaabaha uga faa'iidaysan karto iyo sida uu ku anfici karo. Kow walaalayaal, waa dhul kaa anfici kara xagga deegaanka oo aad degi kartid, kirada waa uga bixi kartaa. Waa meel istiraatiiji ah, xaafad soo koraysa ah, adeegyada asaasiga oo dhan laga heli karo, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la midka ah oo dhan. Midda kale walaalayaal, waa dhul qiimihiisa uu wax kugu kordhi karo, maxaa yeele waddooyin fiicanna waa leeyahay, laami uma dheera. Sidoo kale waa laba jid leh. Waa dhul haddii aad kala gadaysid laba nus si fiican u naqan kara oo la jecel yahay, nus iyo nus oo kale aad usii kala gadan kartid hadday u baahatid. Marka waa fursad maalgashi. Midda kale walaalayaal, waa meel aad inta dhisato haddii aad doonto aad sii kireysan kartid. Saddexdaas siyaabood ayuu walaalayaal idinka anfici karaa. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino, waxa la soo geliyo waa wax kooban. Nala soo xiriira oo keliya qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.